Ciidamada Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa shan talis ka qabsaday kooxda Daacish. Waxay dad badan isweydiinayaan oo dagaalka Daacish miyuusan dhammaan? Waxaan idinla wadaagi doonaa dagaalka Daacish oo weli socda iyo sidoo kale Puntland oo war soo saartay xaaladda halkaasi ka jirta iyo warbixinadii ugu dambeeyay aanu halkaas ka helayno ayaan warbixintan kusoo koobi doonaa. Daacish ilaa iyo iminka awoodeeda buuraha Calmiskaad intee la eg tahay? Ciidamada Puntlandse wacdaraha ay halkaasi ka dhigan saacadihii lasoo dhaafay maxay tahay? Madaxweynaha Puntlandna waa uu ka hadlay arrimahaasi. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar, kuna soo dhawaada Calmiskaad oo dagaalkeedii weli Daacish iyo ciidamada Puntland u dhexeeyey uu ka socdo iyo wararkii ugu dambeeyey. Waa 20-ka bisha sideedaad 2025. Magacayguna waa Shukaadan Guray. Dabcan akhyaaray, Calmiskaad waynu ogeyn oo warkeedu naguma yaraa, in badan baynu kasoo hadlaynay ilaa iyo sanadkii hore dhammaadkiisii iyo ilaa sanadkan inta markaasi bishii sideedaad lagu jiro. Dagaalo adag ba halkaa ka dhacay oo aan waxba la isula harin. Iminkana dagaalada ayaa ka socda. Ciidamada Puntland ayaa soo maantay ilaa xalay halkaasi dagaalo kaga qaaday kooxda Daacish, oo waxayna sheegtay wasaaradda warfaafinta ee Puntland in dagaalka Calmiskaad in kooxda Daacish ay markaasi bedeshay taatikadeedii oo ay ku wajahaysay ciidamada difaaca Puntland, islamarkaana ay joojisay dagaalka kafoolka foolka. Puntland waxay leedahay Daacish dhammaanba istaraatiijiyadii hore mid ka duwan ayay la soo baxday. Haddii aan eegno wasiirka warfaafinta Puntland ama wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ay shacabka iyo ciidamada Puntland u xaqiijisay in kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaysa Calmiskaad ay maanta ku jirto marxalad liidato oo markaasi badbaada raadisa. Tanina waxay muujinaysaa, buu yidhi, ama wasaaradda warfaafinta Puntland leedahay in awoodda ciidan iyo midii maleeshiyaadba ay markaasi hadda ay ku sugan yihiin kooxda Daacish ay hoos u dhacday, waxayna maraysaa meel aada u liidata. Bal xaalku meeshuu marayo iyo wararkii ugu dambeeyay si aan isla ogaano, warbixintan aan wada daawano, waan isku soo laaban doonaa.
Ciidamada difaaca Puntland oo bari iyo galbeed ka jooga toga Baalada kana wada howlgal lixaad leh ayaa la wareegay ceelka Garooba, ceelka Dhasaqa, Lugta Dhaanaan, deegaanka Ablaaye iyo buuraha Dalfale oo ka tirsan buuraha Calmiskaan ee toga Baalade, kuwaasoo khawaarijta Daacish uu ahaa fadhiisyo muhiim ahi. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay godod iyo goobo uu ahaa kaydadka saadka iyo difaacyo ay ku ilaalin jireen dumarka iyo carruurta, waxaana ciidamadu ka raad joogaan firxadkooda. Dhinaca kale, saaxiibada caalamiga ah ee Puntland ayaa fuliyey duqaymo lixaad leh oo lagu burburiyey fariisyo hor leh oo ay lahaayeen argagixisada Daacish. Wejiga afraad ee howlgalka Hillaac ayaa ku socda si dhaqso ah, iyadoo ciidamadu toga Baalade ka joogaan laba jiho oo ay ka fulinayaan gulufyo xooggan oo lagu ciribtirayo kooxdaasi firxadka ah ee daagta daran ee Daacish. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamada difaaca ee Puntland.
Ugu horreyn, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaanu ku jirnaa oberethino, waxaanu soo qaadnay guluf laba dhinac ah. Gulufka iyagu hadda waxaanu soo sifaynay oo soo marnay waxa weeye ceelka Dul Darayle, Gambara, Dulweyne iyo deegaanka Dhaban Qooxle. Intaas baa cagtaanu soo marinay. Waxaanu kaloo tagnay oo shalay maaha duraad howlgal ka samaynay ceelka la yidhaahdo Dhasaqan, oo aanu laba ka mida kaga dilnay dhagarqabayaashii, intii kalena waa naga farxadeen. Waxaa kaloo jira weji labaad oo xagga Miraale ka soo baxay, waxay iyana soo sifeeyeen dhul badan. Waxaa ka mida Dhanaane, Ablaaya, waxaa kaloo ka mida Dalfalo iyo ceelka Garooba oo hadda ay ku sugan yihiin. Howlgalkaasu waa soconayaa, joogsan maayo. Wejiga afraad baan wadnaa oo ciribtirka ah, mana dhammaanayo inta qof argagixiso ah uu buuraha Calmiskaad iyo Calmooda ku nool yahay. Howlgalkaanu mid istaagayo joogsanaya maaha, waa soconayaa ilaa kan u dambeeyey aanu ka soo qabanno. Waxaa haray wax yar oo ku teesan toga Baalade, iyagana waxa weeye hadda waa ku hareeraysannahay, labada dhinacba waa ka joognaa. Waxa weeye waana isku geynaynaa intaa, waana qabanaynaa insha Allahu, waana guulaysanaynaa. Wax yar baana noo haray.
Dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay u shaqeeyaaniin. Haddeertaan intaas sargaalkii iga sarreeyay haddeertaan uu ka soo hadlay, uu soo sifeeyeen. Haddana waxay mooraal u hayaaniin inay ku daraaniin goobaha hadda cadowgu haysto oo labada dhinac ah oo u dhow Boosaaso, Shakaala, oo annagu hadda aan wax yar u jirno. Ciidankii Baaladan ayaa dhinaca kale fooda kale kusoo hayaaniin. Biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa inaanu halkaas annagoo dhammaan calawallaynayna inaan kaga degano Boosaaso, ka galno, maxaan ku idhahdaa, Jarraacda.
Waxaan rabnaa inaan ka sifeyno cadowga dalkeenna, annagoo mooraal u hayna dhammaantay saan u wada dhannahay, sargaal ilaa maxaan ku idhaahdaa askari inta ka dhex leh. Mooraal waxaan u haynaa inaan baabi'inno, aan cirib tirno inta yartaa hadhay. Xabad baa meeshan ku hadhay haddeertaan, intaana waa cirib tirina insha Allah biidni Illaahi kariim. Guul iyo gobonimo.
Maanta waxaa qaadnay howlgal ballaaran baa qaadnay oo ciidamada Puntland soo qaadeen, meel kasta ka soo qaadeen oo dhan walba. Waxaan ka duuban jirnaa inta yartu hadhana, waxaan ka duuban jirnaa ciidamada Puntland soo qaban doonaa insha Allah iidankiisa. Insha Allah iidankiisa waa guulaysan doonaa, wax guul baana gaari doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.
Lagu duqeeyey dhammaantood waxaa la yidhaahdo khasaare ba'an baa ku gaaray meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo waxaa yaalla mataqaanaa iyo agabkoodii. Xaaladduna okay weeye, waa soo daba jarmeen. Waxaa la yidhahdo waxaan uga aaraynaa bini aadan ha joogay daanyeerkii ay laayeen baan uga aaraynaa. Bal xaaladdii ay dalka ay isku soo dayeen iska daa. Darayga waa tusi doonaa sawiradiisa, xagga iyo xagga waa lagaga yimid. Marka daanyeerada buuraha soo fulay waa dhammaanayaan, waana dhammaadeen. Wabilaahi tawfiiq.
Ciidamada Puntland waxay soo qaadeen howlgal ballaaran oo saddex geesa. Waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Curaar, waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Saan, waxay ka soo baxeen Dhaadaar. Waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Gasaqabad iyo Kala Gur. Goobihii lagu duqeeyey meydkoodii godadkiibaa ku dumay. Laba meelood baa hadda saaka aragnay oo labada meelood baa godkii ku dumay oo ay ku jiraan. Dhammaanna waxaan shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland u ballan qaadaynaa, haddaanu nahay ciidamada Puntland, inaanan ka harin, dabagalno god kastay galaan iyo ceel kastay galaan iyo meel kastay galaanna ugu galno ilaa aan ka dilno kan u dambeeyana ma kastoo laabanayno. Waxaan kaloo aan sheegayaa oo aan halka ka caddaynaya ceel kasta oo ku yaal Calmiskaad inta noo dhiman, intaa qabannay waa qabannay, inta noo dhimanna dhammaan waa qabanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si guula iyo gobonnimo aan ku qabanno. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa hagaag akhyaaray, halkaasaan uga soo laabanno warbixintaas aad soo dhagaysateen. Wixii macluumaado oo ku jirayna waxay la tahay waad ka dheragteen. Dabcan qoraal ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu yiri istaraatiijiyadii weerarada ee Daacish way ka tanaasushay weeraradii istaraatiijiyadii hore ay kusoo dhaqmi jirtay ee qorshaheeda weerarada ah kafool kafoolka ahaa, waxayna u janjeereen ama ay u wareegeen dhanka weerarada dhagarta ah oo ay fulinayaan kooxo markaasi ka kooban 8 ilaa 10 qof oo ay markaasi weheliyaan markaas qoriga diiradda dheer. Welibana qofka argagixisada ahi sniper adeegsanaya waa uu ka dambeeyaa yiri kooxda yaryar ee markaasi sameynaysa. Dabcan hadalkan waxaa ku jira, waxay leeyihiin qofka argagixisada sniperka adeegsanaya waxaa ka dambeeya kooxo yaryar oo markaasi ambush sameynaysa ayay markaasi u dhigeen fariintan ka timid wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Wasaaraddu sidoo kale ciidamada difaaca Puntland waxay ku wargelisay inay taxadar iyo feejignaan dheeri ah ay ka muujiyaan xaaladahan cusub ee kooxda Daacish ay la soo baxday, waxayna sheegtay in kooxdu ay isku dayi doonto inay ka faa'iidaystaan xilliga roobka ee hadda socda, iyaga oo kasoo baxaya xaalad abaareed ee horey u hakisay dhaqdhaqaaqyadooda iyo awoodooda weerar, maadaama ay beerihii laga qabsaday, beero kale aysan tabcan, biyihii iyo ceelashii laga qabsaday, omasooro iyo gaajo iyo duruuf badanna ay la soo dirtay. Marka roobka way kusoo noolaanaysaa, beeray tabcanaysaa. Tani waxay caddaynaysaa in kooxdu weli halka ay ku sugan tahay, buurahana ay weli qeyb ka mid a haysato. Fariinta Puntland ka timid welina aan si guud looga adkaan. Arrintan waxay kusoo aadaysaa sidoo kale xilli Puntland ay sheegtay in dagaalka unka ay uga dartay Al-Shabaab ka dhanka ah ay dhowaan bilaabayso, welina dagaalkan lama soo afjarin Calmiskaad, inkastoo xawaarihii iyo sidii uu ku socon jiray aysan ahayn oo habaacsani ay jirto dagaalkaas, ciidamo fara badanna ay soo laabteen oo ay gobolada kusoo laabteen iyo degmooyinka oo dagaalka markii hore aaday. Bal wixii xoogaa mar walba halkaan aan kula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan like saar, siina share garee.